Waa munaasabad ka dhacday xarunta Shaqadoon ee magaalada Hargeysa, taasoo hay-adda Shaqadoon xaflad qalinjibina ugu qabatay arday dhammaystay xirfadda wadista mootooyinka. Marka laga yimaado tababarka wadista mootooyinka ee hay-adda Shaqadoon siisay dhallinyaradaasi, sidoo kale waxay habbakhtiyaa nasiiba ugu qabatay dhallinyaradaasi, iyagoo qaarkood ay ku guulaysteen mootooyin ay ku shaqaystaan. Munaasabadani waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socday hay-adda Shaqadoon, hay-adda Oxfam, shirkadda Dhaweeye, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntiiba halkaasi waxaa ka hadlay maareeyaha mashaariicda ee hay-adda Shaqadoon, Cabdiqani Cabdilaahi, iyo Cabdiraxmaan Cali oo ka socday hay-adda Oxfam.
Runtii ideadan waxay ku bilaabantay baahi laga arkay marketka inuu ka jiro. Waxaa hay-adda Oxfam ay dareentay in marketka uu ka jiro shaqo abuur ah, in mootooyinka haddii dhallinyarada mootooyin loo iibiyo ay heli karaan shaqooyin bannaan iminka market ka bannaan, inay shaqooyinkaa heli karaan, oo maadaama sidii koroonaha iyo waxaa soo dhaceen ay deliveryga waxaan la yidhaahdo adeegyadan la qaado ay magaalada aada u kaceen, ayna soo bateen mootooyinka deliveryga sameynaya ee geynaya guryaha. Annaga Shaqadoon, hay-adda Oxfam, Dhaweeye, inaanu isla garanno oo kaashanayna wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, inaanu isla hindisno nidaamkana in dhallinyarada loo iibiyo mootooyin, mootooyinkana ay hadhow ku shaqaystaan. Xaadiriska iyo mootobarashada iyo howlahaas intuu ku hadhi lahaa, isagu ha isreebo, nasiibkiisa halkan ha ka qaado. Marka qorshahaynu maanta ku kala saarayno 25-ka dhalinyaro ku dooranayno waa qorshaha. Mootooyinka loo keenay dhalinyaradu waa mootooyin caaqibo leh. Waxaanu isleenahay wax badan waxay ka tari doonaan inay ku shaqaystaan.
Fikraddan markaynu soo noqonno, waxay ahayd mar iminka 6 bilood uun ka hor fikrad bay ahayd keliya, just an idea. Iminka laakiinse waxaynu arkaynaa midhaheedii inuu muuqanayo oo 25 dhallinyarada ka mid ah ay instant jobs heli doonaan. Waxaanu ka fikiraynaa 25-kaasi inay ku xidhan yihiin ugu yaraan lix qof oo kale oo qoyskii iyo ciddii markaa ku xidhnayda. Markaynu intaa isku soo calculate garayno, waxaanu eegi karnaa, waxaanu ka fikiri karnaa ugu yaraan 160 qof inay ka faa'idi karaan oo dhaqaalahooda ay wax ka bedeli karto. Waa marka istaraatiijiyadda aanu ka fikirayno la eego. Waxaanu rajaynaynaa 550 qof in ku dhow inay ka faa'idi.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka kala socday shirkadda Dhaweeye, Adam Academy iyo agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha.
Arrinta waxaan aada iyo aada dardaaran halkan aan uga jeedinaya waa dhalinyarta guulaystay, oo ah waxay geli doonaan field cusub, u baahan taxadir fara badan, isla markaana transport ah, macmiil loo adeegi doono, systems la isticmaali doono, safety loo baahan yahay. Inta waxaa looga baahan yahay inay feejignaan joogto ah yeeshaan.
Oxfam oo dhammaan fundka halkan ku baxaya bixisay iyo dowladda Holland, Netherland, mashruuca LEAD la yidhaah. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa Shaqadoon oo iyaduna si fiican uga shaqaysay, Dhaweeye iyaguna tababarka iyo registrationka ba idinka daayay.
Tiro 33 arday ayaa runtii soo baxday. 33-ka arday ee soo baxday, 25 baa ka heli doonaa. 25-ka arday ee ka heli doonaa, sideedda arday ee ka hadhi doonta waxaa leeyahay waxaad walaaladiin ugu ducaysaan mas-uuliyadda ay qaadeen in Ilaahay ku asturo. Waxaan u mahad celinayaa hay'adda Oxfam, Shaqadoon, wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada. Shaqo fiican bay runtii qabateen.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa habbakhtiyaa nasiiba lagu qabtay dhallinyaradaasi, iyagoo dhallinyaradaasi oo gaadhaya 33 qof ay 25 ka mid ah ku guulaysteen mootooyinkaasi. Mid ka mid ah dhallinyarada ku guulaystay mootooyinkaasi ayaa dareenkiisa ka hadlay, waxaana uu yidhi:
Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan maanta ka mid noqdo guulaystayaasha ku guulaystay tababarka mootada, helayna hadiyadu helay inay mooto yeeshaan, oo mooto aan leeyahay maanta aan yeelanaya, alxamdulilah. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa hay-adda Oxfam oo fundka bixisay iyo hay-adda Shaqadoon oo fulinta mashruuca samaysay iyo Dhaweeye oo tababarka mootada kaxayntana baray.
Guurad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.